Xafiiska badhasaabka gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay mooshin xilka lagaga qaadayey maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Mooshinkani oo ay dabada ka riixayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina ay u gudbiyeen cid kasta oo uu khuseeyo. Waxaana ka soo qayb galay mooshinkani badhasaabka gobolka Awdal, iyadoo uu shir guddoominayey xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ka soo xaadiray mooshinkani 18 xildhibaan oo ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana uu ku bilaabmay mooshinkani sida tan.
Degmada Boorama inuu hogaamiyo Maxamed Xuseen Maydhane, ku-xigeenka duqa degmada Boorama. Waxaa ugu horreeyey oo codka loo qaaday Axmed Maxamed Cadoosh, wuxuu helay 2 cod. Cumar Ileeye Jimcaale wuxuu helay 7 cod. Abibakar Faarax Cabdilaahi wuxuu helay 3 cod. Maxamed Muumin Kacab wuxuu helay 2 cod. Mukhtaar Cabdilaahi Dhashiidna wuxuu helay 3 cod.
Markii uu soo idlaaday mooshinkani, islamarkaasina la doortay maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, islamarkaasina xilkii laga qaaday maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore, waxaa halkaasi uga warramay warbaahinta xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Sida uu guddoomiyihii nagu wargeliyey in maanta la qaban doono maalintii mooshinka sida sharciga ay golaha deegaanka ay usoo gudbiyeen golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal, wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu guddoomiyuhu go'aansaday in isla maanta, isagoo xaq u leh marka adeegto xeer 23 qodobkiisa 66aad, kaas oo qeexaya in 5 cisho gudaheed uu ku qaban doono, shantaasina ay noqon doonto maalinta isagu uu go'aan kusoo gaadho inuu qabto. Sidaa maanta aynu ka wada maqlaynay dhammaanteed xildhibaanada golaha deegaanka halkan ku fadhiya, 18 xildhibaan ay ka midan yihiin saddex xildhibaan oo keliyaata, wuxuu guddoomiyuhu go'aan ku gaadhay isla maanta in lagu dhawaaqo go'aanka ah in maayarka golaha deegaanka degmada Boorama siday soo codsadeen ay ridi karaan iyo inayna ridi karin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo shir guddoominayay mooshinkani xilka lagaga qaadayey maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenka, sidoo kalena lagu dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee degmadani Boorama. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Calaa sayidina Maxamed. Iminkana waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijadii guddoomiyeyaashii isa soo sharaxay ee u sharaxnaa maayarnimada degmada Boorama oo ka koobnaa shan xildhibaan. Maxamed Xuseen Maydhane oo u sharaxnaa jagada maayarnimada wuxuu helay 13 cod.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, mudane Maxamed Xuseen Maydhane iyo mudane Cumar Ileeye Jimcaale.
Horta waxa weeyaan, xilku wax lagu farxa maaha. Nin kasta oo xil qabtayna maalintaabuu ceeb auna lahayn yeeshaa. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin inay wax dhaleeceeyaan halkii ay wax ka toosin lahaayeen.
Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Boorama aad u doorateen, xildhibaanadii horta i doortay iyo intaani dooranba waan u hambalyaynayaa. Waxaanan u hayaa walaaltinimo iyo kalgacalnimo wanaagsan baan u hayaa xildhibaanada oo dhan. Waxaanan si cadaalada ayaanan hawshooda u maamuli doonaa. Waxaanan dadweynaha weydiisan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday mooshinkii maanta lagu qaadayey maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama, islamarkaasina lagu doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub, badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Ugu tirada sarreeyey noqday, iyadoo shan xildhibaan ay u tartameen jagada maayar ku-xigeenka. Waxa weeyaan, sidaa darteed waxaa halkaa ku xalaaloobay, iyagoo uu garyaqaankina ina ag fadhiyo, xildhibaanadiina dhammaan ay wada fadhiyaan, maayarkii iyo maayar ku-xigeenka laga bilaabo saacadda inay yihiin Maxamed Xuseen Maydhane iyo Cumar Ileeye Jimcaale.
Si kastaba ha ahaatee, mooshinkani maanta ay ku guulaysteen inuu u suurto galo xildhibaanada golaha deegaanka ee muddooyinkii u dambeeyeyba ku mashquulsanaa sidii ugu qabsoomi lahaa mooshinkaasi ay rabaan inay xilka kaga qaadaan maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore, ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horraysay ee u suurto galay.
Intii la doortay golahani deegaanka ee cusub, waxaana xusid mudan in ilaa hadda ay jiraan hadallo istaraya oo ka soo baxaya bulshada nuucyadeeda kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.